Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga warramo dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gabar Soomaaliyeed ayaa meydkeeda laga helay hotel ku yaala xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Waxaana soo baxaya riboodyo kala duwan oo sirdoonka iyo booliiska dalka Kenya markaasi ka soo baxaya oo la xiriira sida gabadhan loo dilay iyo halka lagu dilay iyo weliba nin madow ah oo Kenyaan ah oo arrintaasi lala xiriirinayo ayaynu bal muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa. Waa dhacdo kale oo soo laabatay oo ka dhacday gudaha magaalada Nairobi oo la xiriirta in gabar Soomaaliyeed uu nin madow ah uu markaasi uu dilo, laakiin midaanu way ka duwan tahay dhacdooyinkii hore. Waxaana ka dhex muuqanaya arrin aan lagu aqoonin dumarka Soomaaliyeed oo marna fadeexad ah, marka kalena aan doonayo inaan ummadda oga digo waxyaalaha ka socda magaalada Nairobi. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 4-tii Sebtembar 2025-ka. Waxaana mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamc TV, inaad markaas subscribe aad saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno oo aynu uga hadlayno topicyada kala duwan, sida kuwa arrimaha bulshada, kuwa siyaasadda iyo weliba kuwa caalamka oo aynu mararka qaarkood aynu si gooniya marka aynu u fiirino. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Haddii aynu bilowno magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay Soomaalidu sida xoogga leh ay markaa u degan yihiin, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kasoo baxaya warar la yaab leh oo la xiriira dil markaa loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed ee magaalada ku nool. Subaxnimadii hore ee Isniinta ayaa gabar magaceeda lagu sheegay Farxiyo Axmed oo da-deeduna ay tahay 35 sano jir, sida ay dowladda Kenya ay sheegtay, ayaa waxaa laga helay meydkeeda hotel ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda loo yaqaano South B. Sida ay sheegeen booliiska dalka Kenya, gabadhan magaceeda Farxiyo la yidhaahdo ayaa waxay hoteelkani ay la deganayd nin madow ah oo magaciisa la yidhaahdo Charles Mwangi. Hoteelkaas oo ah ay degeen habeennimadii, waxayna hoteelka yimaadeen baa la yidhi habeennimadii 11-kii habeennimo maalinta la dilayo habeenkeeda, oo markaasi ku beegan maalintii ugu dambeysay ee bishii lasoo dhaafay ee Agosto. Markii hoteelkan la ijaarayay ayaa ninkan iyo gabadhan oo wada socda ayaa xilli dambe oo habeen ah ayuu yidhaahday ninka hoteelka iska lahaa oo markaasi booliiska dalka Kenya la hadlay. Lacagta hoteelkan habeenkii lagu seexanayay ayaa waxaa lagu sheegay 400 oo Kenya shilin ah, taasoo markaasi u dhigmata ilaa iyo 3 doolarka Maraykanka ah. Marka gabadha iyo ninku waxay isla degeen hotel xaafadda ku yaala xilli dambe oo habeen ah 31-dii bishii markaa lasoo dhaafay ee Agost. Kadibna subaxnimadii horey ayaa waxaa la arkay qolkii ay deganaayeen oo markaasi albaabkiisu uu xoogaa furan yahay, sida uu sheegay ninka mas-uulka ka ah hoteelkaas. Kadibna markii gudaha loo galay qolkii ayaa waxaa la arkay gabadhan oo meyd ah oo markaasi keligeed dhex taalla qolkii ay ijaarteen ayada iyo ninkii madowga ahaa. Waxay booliiska Kenya ay sheegeen in gabadhan uu dhaawacyo badan uu ku yaalay, islamarkaasna sanka iyo afkaba ay dhiig ay ka waday. Waxay sidoo kalena ay sheegeen in madaxa qaybtiisa dambe ay gabadhani dhaawac ay ku lahayd, jirdil kalena uu jirkeedu ka muuqday.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu nooraaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
Wixii intaa ka dambeeyey, booliiska dalka Kenya iyo sirdoonka ayaa la wareegay kiiskaas. Ilaa iyo haddana waxaa lagu hayaa dabagal la xiriira sababta keentay in gabadhan uu dilo ninkan madowga ah ee markaa hadda looga shakisan yahay. Ninkii gabadha la socday ee magaciisa Chelsea Mwangi la yidhaahdana waa suspectiga ugu horeeya Oo markaasi ay dowladda Kenya ay doondoonayso, isla markaasna ka baxsaday halkii uu ka dhacay dilka gabadhan. Dhacdooyinka noocaan ah ma aha markii ugu horreeyey oo magaalada Nairobi ay ka dhacaan. Sanadii lasoo dhaafay iyo sanadan horaanteedaba waxaa dhacay kiisas noocaan oo kale ah oo gabdho Soomaaliyeed markaasi lagu dilay meelaha hoteela ah iyo meelaha ay niman ugu tageen. Waxaynu horey u ogeyn nin Soomaali ah oo dhowr gabdhood dilay. Gabdhihii uu dilay gabar ka mid ah ayaa saas oo kaleeto meel hotel ah oo markaasi ay ijaarteen ayuu ku dilay gabar markaasi reerkooda jaamacad ugu maqnayd. Bishii lasoo dhaafay ee Agosto 21-keedii ayaa sidoo kale waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka dhacay arrin yaab leh oo arrimaha noocaan oo kale ah, oo markaasi muujinaysa in magaalada Nairobi ay xaaladeedu markaan ay halis weyn ay markaasi ay tahay. Haweeney Kenyaan ah oo markaasi la qabay oo ninkeedu uu ahaa dadka ka shaqeeya mootada ama waxaa loo yaqaano boodhaboodhada oo uu shaqo ugu maqan yahay ayaa waxaa la ogaaday in haweeneydaasi lagu dilay meel hotel ah oo isla magaaladaas Nairobi markaasi ka mid ah. Marka waxay ahayd haweeney la qabo, isla markaasna gogol dhaaf samaynaysay, ninkii ay la samaynaysay xumaantaasna uu isla meeshii uu ku dilay. Ninka qabay islaantaas oo warbaahinta kasoo muuqda ayaa wuxuu sheegay inay 15 sano ay markaasi isqabeen, ilaa iyo saddex canugna ay markaa isku hayaan, midka ugu weyna uuba high school markaasi uu dhigto.
Kwa majina anaitwa Joseph, ni mume wa Paulina Lohi, ni mke wangu, nimezaa naye watoto watatu. Mungu ametubariki na kijana yuko form 2 na mwingine yuko darasa la tatu na mwingine yuko darasa la kwanza. Kuhusiana na hili tukio kwa ujumla, kwanza limetokea kwa njia ya kutatanisha sana, kwa njia ya kutatanisha.
Waxayna arrintaasi noqotay mid ka mid ah waxyaalihii ugu hadal haynta badnaa dalka Kenya labadii asbuuc ee markaasi lasoo dhaafay. Marka magaalada Nairobi waxay hadda u muuqataa mid gacanta ka baxday marka laga hadlayo dilalka loo geysanayo dumarka, isla markaasna ka dhacaya meelaha hoteelada ah.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu nooraaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.